Wixii tala la hayay iyo hoga tusaalayna waa laysu sheegay, isaguna wuu noo warramay, warbixin buuna siiye waafi ah. Waxa
Waa mid ka mid a culimmadii ka qayb gashay kulankii ay la yeesheen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bishii 12aad ee sanadkii galbaday ee 2025-kii. Markii ugu horreysay waxa uu bedka soo dhigay oo bannaanka soo dhigay xogihii dhabta ahaa ee kulankaasi ku dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo badi culimada Somaliland. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in lasoo qabto shiikhayada iyagu kasoo horjeeda qadiyadda aqoonsiga iyo ictiraafka ee Somaliland. Ninkan waxaa lagu magacaabaa shiikh dabcan ka mid a shiikhyada Somaliland, islamarkaasina lagu magacaabo Albayaan, ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo bandhigaya, saaxiibayaal, sida dhabta ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ugu sharaxday ahmiyadda uu ictiraafku u leeyahay Somaliland. Waxaanu ka mid ahaa culimadii ka qayb gashay kulankii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ugu sharaxayay badi culimada Somaliland ahmiyadda aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay kusoo heshiiyeen dabcan dalka Israa'iil oo noqonaya dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsanaya, isagoo sheegay in culimadu ay rabaan in ay shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iska hor keenaan, islamarkaasina labada dhinac ay isu bahalageliyaan, si rasmi ahna dabcan la iskaga hor yimaado. Waxa uu sheegay in isagu xaadir ahaa munaasabadii Cabdiraxmaan Ciro uu kula kulmay badi culimada Somaliland, islamarkaasina ugu sharaxayay waxyaabaha siyaasad ahaan iyo sidoo kale fikir ahaanba keenay in ay Israa'iil Somaliland aqoonsato, sidoo kalena ay Somaliland aqoonsato Israa'iil, taasi oo ku sifeeyey inaanay habayraatee ku jirin waxyaabo ka hor imanaya danta diinta iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland, oo uu sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dabcan si wacan ugu sharaxday. Haddaba muuqaalkiisa oo dhammaystiranayaan halkan kugula wadaagayaa, halkanna ka daawo.
Wixii tala la hayay iyo hoga tusaalayna waa laysu sheegay, isaguna wuu noo warramay, warbixin buuna siiye waafi ah. Waxa suuqa maraya iyo wixii aan madaxweynaha kala kulannay laba shay kala duwan bay noqdeen. De markaa culimada waxaa laynaga doonayaa innaga haddii kale innagaa kala baxayna, innagaa kala baxayna oo inta sharciga ku soconaysa iyo ninkii far dheeraatay noqoto inaan farta ku fuqnano warkaasi heedhadee waddadayadii ma hayo. Intaa taana intaasaan ka leeyahay. Waxaa meeshii yimi baryahan dambe inagu soo yar badanaya in culimmada qaybo ka midii ay manaabirta ka dhigtaan mimbar siyaasi ah oo ay wax ka naqdiyaan oo wax ka dhaleeceeyaan wixii xukuumadda ku saabsan ee hoos loogu sheegi lahaa inay sare u qaadaan. Taasina fii maa yabduu lii, aniga sida ii muuqata, waxay khilaafsan tahay shareecadii. Ilahay baa qur-aankiisa ku yihi: waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituuna minhu. Arrimaha caamka ee amniga taabanaya aayaddaasaa sheegtay in weliyul amriga loola noqdo, dadka madaxdaa loola noqdo, leanno sidanaad moodaysa sidaan ahaynba xogtii oo dham isagaa haya. Sidanaad adigu moodaysa si ka duwan ayaabay noqon kartaa. Kii la yidhi walaalkaa waa la dilay, oo yaa dilay? Nin reer hebela ee qoriga qaatay, niman reer hebela meela mariyey, ee walaalkii oo soconaya goobtii yimi oo lagu buuqsayo dadkii la laayay. War maxaa dhacay? Kaasaa la yidhi dadkani daraaddaa bay u dhinteen. Walaalkaa waxaa loo geeyay reer hebel baa wax dilay, reer hebeloo meel ku urursan buu arkay, wuu mariyey uun. Markaa hubsiima hal baa la siistaa. Culimmadu haddaynu nahay innagu laynoo cudurdaari maayo keenna khalad uu mimbarka ka sameeya, innaga laynoo cudurdaari maayo, laakiin nin caamaa waa loo cudurdaaraya. Innagu shareecadii baynu garanaynaa. Haddaynu shareecada garanayno, madaxweynayaasha soo maray Somaliland astaanta ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan inay culimmada karaameeyaan. Weli nin madaxa oo inoo soo maray oo culimmada la colloobay anu garan maayo, ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta madaxweynaha maanta xilka ku jooga. Madaxweyneheenni madaxweynahan ka horreeyey Muuse Bixi iyo Siilaanyoba waxay ahaayeen dadka ugu karaamaynta badan culimmada. Madaxweynaheennana waa la mid, albaabkaygaas wuu idiin furayey buu yidhi, wakhti allayaal wakhtigaad ii baahataan ballanba ma lihidin. Arrimahan baryahan la yar mooday shawsharadan socotayna Xataa waa loola tegey, wasaaraddu way u tagtay, culimmaday ururisay, waa loo tegey, wixii tala la hayay iyo hoga tusaalayna waa laysu sheegay. Isaguna wuu noo warramay, warbixin buuna siiye waafi ah. Waxa suuqa maraya iyo wixii aan madaxweynaha kala kulannay laba shay oo kala duwan bay noqdeen. De markaa culimada waxaa laynaga doonayaa innaga inaan dee haddii kale innagaa kala baxayna, innagaa kala baxayna oo inta sharciga ku soconaysa iyo ninkii far dheeraatay noqoto inaan farta ku fiqnano warkaasi heedha dee waddadayadii ma hayo. Dee innagaa marka daba farta isku fiiqayna. Dee horta intaynaan isfiiqfiiqin sheegsheegeen hadhane yaa dee waxaa la doonayaa inaynu isu naseexayno oo inagu iswaansanno. Nabigu wuxuu alayhi slat slam, man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir baa nabigu yidhi. Ninka madaxda waa ninka arkaa shay uu dhibsanayo ha sabro, ha adkaysto. Waayo qofka daacada amiirka ka hoos baxa xujo ma leh. Wuxuu yidhi Abulcaaliyat Arayaaxi, maa yuslixu allahu bihi alamiir, waxa Ilaahay ku hagaajinayo ninka madaxda baa ka badan waxa Ilahay ku fasahaadinayo. War habeenkii, war amnigoo qura maxaad usoo dhigateen? Innagu waynu seexannaa uune, dee waxaynu ku seexannaa ciidamadeenna kala duwan ee qaranka iyo madaxdeenna habeen iyo maalin warka nabadgelyada isa siinaysa. Riboodka saacad saacad baa loo kala qaataa, laakiin dee dadkeenu war uma hayaan. Waxay iska odhanayaan un hadal buu iska soo daynayaa aan lexla jecla ku jirnin. Ta kale dee waxaynu u baahanay dowladnimada inaynu baranno. Dowladnimadu waynagu qaali, qiimo weyn bay nagu joogtaa. Bal ninkii kaleba hay soo liishaamee oo ninkii kaleba dowladnimadeeda waxaa ka sheegee, adigaagii dowladnimada dheefsanayey bal ka warran haddaad adigu durayso, maxaa la yeelayaa? Ninna gurigiisa ma duro dee, soomaad garan. Carabtu waxay tidhaahdaa kullu fataatin biabiiha mucjaba, inan walba aabbaheed waa la dhacsanta. Haddaad ku tiraahdo aabbaha ma aabbahay bay odhanaysaa, ka ugu wanaagsan bay ka dhigaysaa hadduu ka ugu xun yahay. War dowladnimadan inagaa dheefsanano, waa inagaan ku dhaqanano, ku dheefsanano. Waagii baryaba reerihii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo ummaddii iyo sharafkii, sharafkeennii bay sidaa dowladnimadu. Dee sharafkaaga ha iska dhaawici. Iminka ma laleeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba sharafkoodii dhulku ku dhacay markii dowladnimadii ay ka burburtay? Markaasaa sanka laga qabsanaya, meel walbay maraya laleeyahay waa kuwii soomaha dalkoodii baabi'iyey baa laleeyahay. War dalka yaynaan iska baabi'ino, hadal ku baabi'inin. Weliba dadkeenna deegaanka u ah Somaliland waxa ku badan caado ah inay had iyo jeeraale carabkooda ay moodda sidii wax ku wardiyaya inay xukuumadahooda dhaliilaan. War dhaliisha haddaad doonaysaan in wax laga qabto, dhaliishan waan soo ogaaday oo waa dhaliil la doonaya in qofka kursigu lagaga tuuro uun. Ee dhaliil maaha la leeyahay kaalayoo sax maaha. Waynu ognay, kulligeen waynu isogna. Waxaa la rabaa shaxnu quluub ashacab, shacabka quluubtooda in laga buuxiyo nacaybka xukuumadda, kadibna dadku ay xukuumadaha soo tufaan oo markay 5 sano joogaanba ay mid ka tuuraan, kaana waanu digadaanu ka dhignay. Horta intaa waynu isgaraana. Ee waxaa la rabaa culimmada in aanay ka qayb qaadanin dadka iyagu siyaasadda ama si saxan ha u sheegaan ama si qaldan ha u sheegaane, iyagu yooyootamaya ee maaragtay shaarica taagan ee hadalkooda aanu miisaan shareeco lahayn inay iyagu ka qayb qaataan maaha. Haddaad maanta tiraahdo qolada Wadani aad iska soo raacdo, tiraahdo dacaayadaha ay fidinayaan inaad soo raacdo, qolana soo raacdo kuwa ay Kulmiya fidinayaan, qolana kuwa kaa aad soo raacdo, oo berri ka maalin markaad tirahdo yaa ayuha annaas ittaqullah, Ilaahay ha laga baqo, waa mimbarka nooga soo deg, miyaad kii shalay ahayn baa lagu odhanaya. Ha mimbarka nooga soo deg, adaa Ilaahay ka baqan lahaa, waxaad shalay daldalaysa malaa ismaa daawane. Marka innaga waxaa la rabaa dadka dhex baynu u nahay. Culimmadu maaha inay ku milanto Siyaasadahan isjiidhaaya ee aan xaalad ku sugnayn, labadii shalay wada socotaa berri kala tegaysa, labadii sacaayay soo wada socdaa kuu wada imanaya, somaydaan garan. Dee markaa waa inaynu inagu iska ilaalina. Inagu waxaynu waa inay noqotaa qaala Allahu, qaala rasuuluhu.